Militariga dalka Suudaan iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa kala saxiixday heshiis qaabaysan oo dhigaya 2 sano ay hogaaminayaan dad rayid ah oo ku wajahan doorashooyin ka dhaca dalkaasi. Heshiiskan ayaa wuxuu soo afjarayaa ismarwaagii ka dhashay afgembigii dhacay Oktoobar 2021. Mucaaridka oo ay ku jiraan kooxa dhigaya mudaharaadyo ka dhana militariga xukunka haya iyo kooxaha daacadda u ah hogaamiyihii hore Cumar Xasan Al Bashiir oo xukunka laga tuuray 2019 ayaa heshiiska soo dhoweeyey. Heshiiska bilowga ee la saxiixday Isniinta maanta ayaa xadidaya awoodda militarigu ku leeyahay golaha amniga iyo difaaca uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha. Heshiiska waxaa kale oo uu dhigaya in ciidamadu ay qayb ka noqon doonaan golaha amniga iyo difaaca oo hoos imanaya ra'iisul wasaaraha la magacaabay. Heshiiska waxaa kale oo wacad ku maray la midayn doono ciidamada qalabka side ee Suudaan. Waa markii ugu horreysay ee heshiis noocan ay gaadhaan madaxda dalka Suudaan, kaasoo ka dhacay caasimadda Khartuum. Mudaharaadyo iyo khilaaf siyaasadeed ayaa ka jiray Suudaan tan iyo intii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Khadra Saxane, Sahan TV.